Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa 28-ka bisha Meey 2025. Waan idinka raaligelinaya wararkeena dib idinkaga soo dhacay. Qodobada wararka caawa ugu waaweynna waxaa ka mid ah Field Marshal General Asim Munir ayaa Arbacadii waxa uu ku dhawaaqay in Bakistan ay haysato hubka khatarta ee caalamiga, taasina ay ka dhigayso in Hindiya mar kale aanay kusoo taqantaqoon dhinaca dalka Bakistan. Wuxuu uga degay Hindiya dhaqdhaqaaqyada ay ka wado xuduudda, iyadoo laga baqayo foodan uu soo saaran yahay dagaal xoogan oo labada dal dhex mara haddii Hindiya ay wado raafka ay ku hayso dadka Muslimiinta ee gobolka Kashmiir dhinaca iyagu ay maamusho. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Dayib Urduqaana waxa uu iska diiday eedeymihii ka imaanayay dhinaca dalka Hindiya, isaga oo ka sheegay shirka ka socda Azerbaijan in uu yahay nin dhexdhexaada, islamarkaasna labada dal uu si isku mida ugu adeegayo, ishor fariisanayo, islamarkaasna nabadooda ka shaqaynayo. Iiraan caawa waxa ay ku dhawaaqday war yaab leh: "Waxaan go'aansanay in aan wada hadallada gacan ku wadno, gacanta kalena aan ugu diyaargarowno difaaca dalkeenna," ayaa laga soo xigtay xubin sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan. Iiraan oo isku diyaarinayso dagaal ay la gasho Israa'iil, Israa'iil oo laga celcelinayo in markaasi ay cagaha dhigto oo xilligani aanay ku habboonayn inay weerarto gudaha dalka Iiraan. Warar kala raaci doona qodobada saca ugu waaweyn. Soo dhawaada, like sii muuqaalka, u share gara asxaabta, asxaabteena Facebook, meel dheer geeya muuqaalka. Aragtida qaybta commentiga noogu reeb. Aad baad u mahadsan tahay. Asxaabteena YouTube-na na soo raaco, channelka subscribe siista. Aad baad mahadsan tihiin. Aynu ku bilaabana dhinaca dalka Iiraan. Iiraan waxay go'aansatay inay ilaaliso amniga dalkeeda. Iiraan waxay go'aansatay inay ilaaliso amniga dalkeeda, gacanta kalena ay ku gasho wada hadallo. Sidaas daraaddeed Iiraan waxaa ka go'an in ay sii wado wada hadallada gobolka ka socda ee looga hadlayo arrimaha la xiriira uraniumteeda. Iiraan waxa ay soo dhaweynaysaa wadaxaajood lala galo, ayaa la yiri, dalalka galbeedka iyo Maraykanka, taasi oo markaasi Iiraan ay u aragto in lagu dhalin karo isfaham buuxa. Waxaana markaasi la yiri Cali Akbar Axmedi, xogayaha golaha sare ee amniga qaranka, ayaa hadalkani maanta jeediyey, sida lagu qoray Press TV, taasi oo aanan ka dhignayn in dhanka kale Iiraan aysan isdhigan doonin, islamarkaasna aanay jeegajeega u seexan doonin oo dalkeeda ay difaacan doonto haddii lasoo weeraro. Cali Akbar ayaa waxa uu yidhi: "Dhammaan ciidamadeenna iyo difaaceenna iyo weerarkeenna labadaba waa diyaar. Waxaan diyaar u nahay in aan la dagaalanno cid allaaliya cidda xuduudaheenna kusoo xadgudubta. Dhanka kalena guddiyadeenna wadahadalku waa diyaar si ay caalamka ogala hadlaan wax ku saabsan hubkeenna annaga aan xaqa u leenahay in aan samaysano." Waana Iiraan oo sheegtay inay usoo dabacday caalamka, islamarkaasna ay doonayso inay wada xaajood ku dhammayso cid walba oo madmadow ka dhex aragta hubkeeda nabadda ah ee uraniumta dalka Iiraan. Iiraan waxay sheegtay in dhowaan xargaha ay ka jareen diyaarado casri ah, kuwaasi oo la doonayo in markaasi cadowga uu ku quus qaato, ayuu yidhi Mr Cali Akbar Axmedi, xogayaha golaha sare ee dalka Iiraan, oo markaasi hadalkani ka jeediyey Arbacadii shirka 13aad ee golaha wakiilada sare ee amniga ee ka dhacay magaalada Moscow ee dalka Ruushka. Waxaa soo badanaya oo islamarkaasna aad indhaha loogu hayaa ee carqaladaha iyo weliba farafaraynta Hindiya ay ka wado dhinaca ay maamusho, iyadoo marmarka qaar la sheego in xitaa dad u dhashay dhinaca kale ee markaasi Kashmiir ee Bakistan in ay qabsatay. Hindiya ayaa waxa ay wadaa in aqalada ay ku jebiso saqdhexe dadka, islamarkaasna ay soo xirxirato macno la'aan. Sidaas daraaddeed taliyaha guuda ciidamada ee dalkaasi Bakistan, ninka lagu magacaabo Field Marshal ayaa la yidhi, dhowaan ayaa la dallacsiiyey, Sayid Casiim Muniir ayaa Arbacadii la kulmay wasiirka difaaca Azerbaijan, Colonel General Hasanov Zakir Asgar Oglu, kaasi oo ay ka wada hadleen xaalado kala duwan. Hase ahaatee arrinta naga qusaysa ayaa waxay tahay in Bakistan ay sheegtay in ay la socoto dhaqdhaqaaqyada Hindiya ay wado, dabridka ay samaynayso iyo weliba sida ciidamadoodu ay isugu diyaarinayaan dagaal ay mar kale la galaan dhinaca dalka Bakistan. Hindiya ayaa waxa ay soo bandhigtay diyaarado casriya oo helikobtaro ah oo hub waaweyn ku rakiban yahay, kuwaasi oo Maraykanka ay kasoo gadatay. Hindiya ayaa wareeggii hore ee dagaalka ku fashilantay, haddase waxay u muuqataa mid isi soo adkaysay, islamarkaasna doonaysa inay isku soo aadiso dhinaca dalka Bakistan. Mr Marshal Sayid Casiim Muniir ayaa isaguna waxa uu arrintaasi uga jawaabay in dharbaaxadii hore mid ka daran ay dhici doonto. Marka laga soo tago hubkooda waaweyn ee dhinaca nuclearka, ayuu ka wadaa hubka waaweyn, ee in Bakistan ay u diyaarsan yihiin hubab kale oo cadowgu uusan weli arag, ayuu yidhi. Sidaas daraaddeed waxaan ugu baaqaynaa.
In wadahadallada iyo nabadii horey loo wada qaatay ay kusii taagnaato ayaa la yidhi dhinaca dalka Hindiya oo ayaamahanba docka faruur ku wada heshiisyadii horey loo galay. Qodobka ugu dambeeya caawa aynu u gudagalnay, madaxweynaha dalka Turkiga ayaa fuusta lagu soo riixay iska riixay, isagoo sheegay in Hindiya hadallada ka soo yeeray ee la xiriira ee in Erdogan uu u xaglinayo mar walbana heshiisiinta iyo waxa uu ku baaqayo ay dan un u tahay dhinaca dalka Bakistan. Xubno sarsare oo xisbiga kakan ee markaasi xag jirka argagixisada ah ee BJP lagu magacaabo ee Narendra Modi uu hogaamiyo ee dalka Hindiya maamula ayaa waxa ay Erdogan ku masaaleen nin markaasi wejiga maskiinka ah ayay wejigu maskiin ka yahay, laakiin hoosta waxa uu ka hubeynayaa oo markaasi uu soo takhantakhinaya dhinaca dalka Bakistan. Sidaas daraaddeed Erdogan ma noqon karo nin dhexdhexaadin sameeya. Haddaba isagoo arrintaasi iska difaacaya, dibna isaga weeraray Hindiya, ayaa waxa uu yiri shir ka dhacayay dalka Azerbaijan oo markaas u dhexeeyay Turkiga, Azerbaijan iyo Pakistan in dhibaatooyinka jira lagu xallin karo wadahadal. Sidaas daraaddeed isagu uu daacad ka yahay in wadahadal lagu dhameeyo, sida uu daacad uga yahay wadahadalada kale ee gobolka ka socda, gaar ahaan kuwa u dhexeeya dalalka Ruushka, Ukraine iyo weliba meelo kale, oo uu sheegay in sida uu kuwaasi daacadda ugu yahay uu tanna aysan waxba uga duwaneyn. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in hadallada xisbiga kakan ee kasoo xisbiga Narendra Modi kasoo yeeraya ay yihiin kuwo aan kafiirsi lagu oran. Waa hadal aan markaasi kafiirsi loo oran, ayuu yidhi. Sidaas daraaddeed anigu ma jirto meel aan cid gaara ku taageero, dalalkuna waa kay isugu mid oo markaasi si guud ayaan indhaha ugu wada hayaa. Aragtidaada qaybta commentiga, YouTube, Facebook, meeshaad igala socoto. Asalaamu calaykum.